Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada lagu bartay cilmiga computerka, gaar ahaan graphic design ee Samada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo CV design, sida CV-ga qabka uu design gareysan lahaa ase graphic ahaan sida uu design gareysan lahaa. Ugu horeyn horta wuxuu qofka soo dooranaa file, kadib new, warqad A4 aad soo dooranaysaa. Cabirku waa A4. Annaga hadda midaan inoo sameysanaan ku dul sameysanaynaa artboardkeena. Inta tagno aan add artboard leenahay. Saa ujeedid halkan maxaa waaye? Add artboard. Halkan A4 waa warqadda, warqadeena A4 waa. Marka CV-geena A4 ah hadduu ku dabaqaynaa, cabirka A4 kaan isticmaalaynaa. Ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool, kadib halkan aan imaaneynaa, intaan ku sawireynaa qaybtan aan ugu horeyn horta ku sawireynaa. Sidaan marka uu yahay, color waxaan kaga daaranaynaa midkan colorkaasaan siinay oo isla asagiya haddaa ama Control C, Control F dhihi doonaa. Waan soo jiidi doonaa oo intaan keensan doonaa. Xooga markii ina la dhaafto, xooga yar waa soo celin karnaa, ilaa intaan camal aan dhahaynaa. Kadib mid ka mid ah hadda kuwan aan color kaga daaranaynaa. Sidaan camal markuu yahay, waxaan tegaynaa object path aan tegaynaa, kadib waxaan ka dooranaynaa split into grid. Meeshaana number 5 aan gelin doonaa. Waxaan rabnaa in warqadan uu inoogu kala jaro, macnaha shapekan inuu shan qayb ka dhigo, shan qayb oo weliba equal size ah. Marka si aan u helno, meeshaana hadda number 5 aan gelin doonaa. Preview aan dhahno. Waa saa ujeedid, maxaa ujeedaan? Shan xaglooduu suubiyey oo cabir isku mid ah. Marka okay aan leenahay, saasaan ku daynay. Kadib waxaan soo qaadanaynaa mastaradeenii, Control R aan dhahno, waan soo jiidi doonaa oo halkan aan keensanaynaa tan koowaad. Dhammaan kuwa kalena sidaasaan ku sameynayna. Kadib waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool aan soo qaadanaynaa. Rectangle toolkeenii intaa ku sawireynaa, sidaanaan leenahay. Kadib round red aan ka dhigi doonaa oo midkan inta soo qaadano, direct selection tool, round red aan ka dhigaynaa. Colorka xataa aan ka bedelna si loo arko, colorka noocan aan ka dhigaynaa, sidaan aan dhahno. Kadib centerkan geynaynaa. Waa ka hadda midkan center wuu inoo yaalaa. Alt le soo qabo si centerka kale uu imaado inta center waaye. Kadib sida caadiga ah Control D aan ku wadaynaa, Control D, Control D, Control D. Midkan alt inta qabano kor waan geen karnaa. Okay, sidaasaan dhahnay. Marka hadda dhammaan ii wada select garay, wuu ii select garaysan yahay. Marka shape builderkeeni aan soo qaadan doonaa, intaanaan isku dari doonaa, altina waa u qaban doonaa. Alt intaan horta marka hore plus dheh, kadib alt dheh, plus dheh, haddana alt dheh. Macnaha intaan markaad isku dartid kadib oo ay israacaan, hal mar cut ku suubiyo jar. Haddii kale saddexda qeybba in mid mid aad u jartid uu noqon doonaa. Sidaa marka uu yahay hadda sidaanuu noqday. Xoogo intaa ujeedid round red camal waaye, intana waa xagal loo jeedo. Marka sidaa darteeda haddana mar kale dhammaantood wada select garayso ama fiidan hore le ka select garay afkan hore. Kadib markii sidaa uu ku noqdo, midkanaad taabanaysaa, round redka wuu yahay oo sidaan dheh. Sidaan marka uu kuu noqdo kadib, hadda qoraalaa ku dul qoranaysaa. Fartaan isticmaalayna waxa waaye horta Advanti Education camal. Inta waxaa uga hadlaysaa warbixintaadii oo inta aqoonta heerka aad ka gaartay oo kale halkaanaad uga hadlaysaa. Farta aan dooranayo waxay noqon doontaa Advanti. Bold aan ka dhigan doonaa. Sizeka waa kordhisanaynaa haddaad rabtid, ilaa inta ku anfacayo aad ka dhiganaysaa. Kadib asla asagi leh hadda waxaad ka dhigaysaa sidan, rotation aad ku subinaysaa bes, 90 degree aad wareejin doontaa, halkanaad keensanaysaa. Hadda kan camal wuu ka wen yahay, markaa darteeda 24 aan ka dhigan doonaa.
Sidaasuu noqday. Marka kan ku select garay, 24 xataa kasii yareeyo, ilaa 21 camal ka dhig. Kadib fontiga aad siinaysid white camal ka dhigo. Mid allaala midka aad rabtid aad ka dhiganaysaa. Kuwa kalena hadda sidaas oo kale aad ula tacaamulaysaa. Inta waxaa kusoo haray hadda qaabka waxaan loo suubiyey. Waxaa u sameynaysaa rectangle tool soo qaado, xogoo ilaa intan camal ka dhigo. Colorka aad siinaysid, color alaala markaas hadda mid ku habboon sii. Sidaan oo kale marka aad ka dhigatid, sii kala fur. Okay, intaan oo kale ka dhigo. Kadib waxaad soo qaadan doontaa elliptical tool. Halkanan dhigan doonaa centerkiisii elliptical tool. Kadib hadda swap ku suubi, laba camal ka dhigo. Okay, hadda isla midkan shape aan u bedelaynaa si aan u jarno hadhow aan isugu jarno, shape inaan u bedelna waayo. Ugu horeyn horta xooga hoos soo dhig. Saa camal markaad hoos soo dhigtid, mid kale alt la qabo, alt qabo oo duplicate kuugu samaysmi doonaa. Centerkan keenso, kadib Control D dheh. Sidaasoo hadda kuu noqday saddex xagal oo kala duwan. Marka hadda waxaad soo qaadanaysaa shape builderkaagii, dhexdan waa jaraysaa. Sidaanay noqotay. Marka si aysan sidaan u noqon, waxaad sameynaysaa intan isku select garay, waxaad dhahdaa, waxaad tagtaa object tag, expand dheh, kadib okay dheh. Shay way isku bedeli doonaa hadda. Marka waa jari kartaa, caadi waaye oo waa isku jari kartaa. Intaas alt le u qabo. Mar walbo aad jarays alt le u qabo. Marka sidaasaa hadda dhahday. Hadda laga yaabaa inay hadda kala tagtegaan oo aysan islahayn. Waa midayn kartaa, unite le u taabo, way midoobeen. Hadda wax kala tegaya ma lahan, waa hal shape. Marka mid walbo intaa ku qoranaysaa, intii sanadkii oo kale isaga qoranaysaa, 2016-kii. Adi waxaa usoo subinaysaa qaabka sawirka kaaga muuqdo, laakiin aniga hadda sample ahaan in sanadka isaga qoro. Sanadka intana meesha aad dhigatay xilligaasi ti camal aad ku qoranaysaa oo jaamacadda ama iskuulka samawada oo kale isaga qoro. Kadib hoos iyo waxa aad ka baranayso qoraalka idinkaan idin daayay. Okay, kan waan soo qaadan doonaa. Saa ujeedid, wax kale ma aha. Qaybtan kale aan tagaynaa, experience, maadaama xoogo yar uu ka duwan yahay. Inta waxaa ku qoraysaa hadda maadada aad markaas baranaysid, Photoshop oo kale. Caps lock waa iska damin kartaa oo Photoshop caps lock in la damiyey hadda qurux ku noqonaysaa. Marka ilaa iyo 12, 14 meelahaas oo kale ka dhigo. Xoogoo zoom kusoo fur. Kadib qofkan gradeka uu keenay markaa sidaan leeyahay hadda kanaa ku muujinaysaa ama heerka uu ka gaarsiisan yahay. Elliptical tool yaris aad sidaan leedahay, Control D, Control D. Okay, hadda isla isagii le alt soo qabo, hoos soo dhig. Haddii Illustrator camal uu baranayay, marka laba ka mid ah waxaa leedahay swap le ku suubi bis, micnaha 30%. Halkii xab wuxuu u taagan yahay 20 marks camal oo 20 marks. Midkan waa 20, midkan waa 20. Qofka haddii uu u wada buuxdo waa 100%. Qofkan camal haddaa waxaa ka maqan 40 marks ka maqan. Okay, qofkan camal asagana hadda maadada xigta InDesign waaye, sidaan u yahay. Marka saan oo kale waa calaamadeynaysaa, waa qaabkay u samaysan tahay midan education experiencega. Midkanna hadda waa qoraalkii oo sidaan hadda la yeelay oo kale ah. Marka kanna waa qeybtii sare, marka waxba kama duwana. Marsaa darteed waan soo wada qaadi doonaa oo isaga dhan baan soo rari doonaa. Halkanaan la imaanay. Inta waa icon, icon ka turjumaya educationkii aan ka hadlayni. Inta waa skillskii icon ka turjumayo, experiencegii icon ka turjumayo, certificateka icon ka turjumayo, achievementiga marka icons ka turjumayo. Qaybtan waa baagii. Intaan ka bixin ka hor, meeshan aan masaradaha ku xarxariiqday, maadaama ay bixi doonaan hadhow, Waxaan u samaysan doonaa underline khafiif ah oo aad u yar oo rectangle aan ka samayn doonaa. Underline kan oo kale sidaana u sameynaa. Underline waaye, colorka ka bedel, sidaas ka dhigo. Marka sidaas waaye. Hadda qaybtan waa frontigii. Marka isagana qaabka loo design gareeyey aan isla aragno. Ugu horaan horta elliptical tool aa soo furanaysaa ama rectangle toolkaaga elliptical tool bedeli kartaa. Kadib waxaa u sameynaysaa stroke u samey. Stroke aan u sameyneynaa. Stroke sizekeeni ilaa iyo 3 camal ama 4 meelahaas aan ka dhigano. Sawiraan soo gashanaynaa, markaasuu xoogo designkeeni qurux noqon doonaa. Kadib inta waxaan u samaysan doonaa titleka ama qofka magaciisii meesha lagu qori lahaa. "Hello, I am hebelo hebelo balaa balaa", wax saas camal uu ku qoran doonaa. Marka sidaan markaad inta u samaysid, waxaa ujeedaa rectangle yaraa inta ku darsanaysaa, waa iska qurxinaysaa. Rectangle yar ku samayso. Kadib waxaad inta ka dhigtaa rotation ku suubi, inta keen, intaas camal ka dhigo, select gareyso, shape builder soo qaado, unite. Hadda qoraalka intaa ku qoranaysaa. Qaybtan kalena hadda waxaa u sameynaysaa isagana inta shapekan soo qaadatid aad color ku shubeysaa, coloraa ku shubeysaa. Kadib multiply lay leedahay. Colorkan oo kale ku shub. Sidee loogu dhex aqoonsanaa colorkan oo kale? Wax kale maaha, ama colorkan le wax yar ka bedeleysaa. Tusaale, hadda marka hore colorkan uu ahaa, colorkan c wax yar le colorkan ka bedeleysaa. Sidaas oo kale aad leedahay. Kadib warbixintii halkana ku qoranaysaa oo aad markaas u baahan tahay, contact us. Kanna waa icon, kanna hadda waa contactiskii email nagala soo xiriiri lahaa. Qaybtan waa language, icon ka turjumayo language. Kanna hadda kii hadaay oo kale waa swapka aan ku suubinayni. Hobbieska qofkan waxaa uu xiiseeyaa, travelingkii, iconska iyo meelaha laga helayna waa taqaanaan. Flaticon aad ka heleysaan ama Icon Finder, labadaas website aad icons ka heleysaan. Marka caawa cashirkeena intaasuu ku egyahay. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.